Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkaa naga daawanaysa iyo inta gadaal naga daawan doonto. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Hadaayato maaragtay baan soo galay, cabaar baan maaragtay waxaan waa kala go'nay oo waxaan isku dayay inaan soo qabto aqoon-yahan Aadan Jaamac Kahin. Insha Allahu Aadan mar dhow nagu soo biiri doonaa. Ciwaankana waad la socotaan, dhaqdhaqaaqii mar kale midnimo ma wuxuu la godgoli doonaa Maxamed Baashe mise waa si arrintaasaan ka hadlaynaa insha Allahu. Hadlaynaa insha Allahu. Arrintan aqoon-yahan abwaan.
صفية، السلام عليكم.
Assalaamu calaykum.
الف خير سمع.
Aada iyo aad. Ciwaanka waad ujeedaa Aadan, dhaqdhaqaaqii mar kale midnimo ma wuxuu la godgeli doonaa Maxamed Baashe Xaaji Xasan mase wuu sii shaqeyn doonaa insha Allahu? Su-aashaas waxaan rajeynaya inaad nooga jawaabi doonto, waanan adiga iyo bulshada asalaantiina waa idin kala baxaya. Marka kusoo dhawo, Aadan.
السلام عليكم صفية، مركز si fiican ma maqlay صفية؟
Please hoos noo soo qora haddaa Aadan si fiican u maqlaysaan. Anigu si fiican baan kuu maqlayaa, iyo haddaad codkayga sidaad u maqlaysaanba noo soo qoro hoos. Waana mahadsantihiin.
Okay, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aasha weydiisa waxay صفية؟
Dhaqdhaqaaqii mar kale midnimo, maadaama uu Ilaahay oofsaday maaragtay Maxamed Baashe Xaaji Xasan, maxay saameynta uu ku yeelan doono dhaqdhaqaaqii mar kale midnimo? Waayo dhaqaaqyo badan oo waxaa jira aasaasuhu markuu dhinta ayaguna la dhinta. Inkasta oo uu Maxamed sheegay inuu aysan ururkani urur siyaasad iyo saas ahayn, laakiin aragti abuurid yahay, maaragtay marka aragtidii intee sii socon kadhaa?
Safiya tahay, horta marka u horeysa waxaan halkan uga tacsiideynayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay halgamaha Maxamed Baashe. Maxamed Baashe wuxuu ahaa qoraa weyn oo caana oo shan buug oo qoray Soomaaliya oo sugayahano isugu jira iyo qaar uu dumarka ku ammaanayay halkarnimada leeyihin. Maxamed Baashe dadka aan aqoonin waxaan sheegaya inuu ahaa ruuc caddaa, macnaha saxaafadda master degree ku qaatay, halgankii asan ka qayb galay in badan joogay xaggaa, markii dambena waqooyiga dhismihiisa ka qayb qaatay, hase yeeshee ogaaday in waqtigan xaadirka ah Somaliland ay dariiq khaldan ku socoto. Horena u sheegay isku laftiisu in markii lagu dhawaaqayey 1900 iyo waqti ay goosanayeen Somaliland oo ka mid ahaa dadkii markaa ka biyadiisanaa ee diidana aragtida aan ogolayn, laakiin la muquuniyey. Calaa kulli xaal, Maxamed Baashe, Allah naxariisto, waa hogaamiye weyn buu ahaa runtii, aragti dheer, vision dheer, istiraatiijiyad xogle waday oo midniinta Soomaalida ka hadlaysa. Marka Ilaahay keenay baa qaatay, qof walbana saacad buu leeyahay, waana jeclay noo joogo, laakiin dee Ilaahay baa dib u ceshay oo qaatay. Marka awood naga weyn baa yaa qaatay. Marka saas qof walbana waa la kala horanayaa, saacadda unbaa dee kala horeysa. Marka waxaan leenahay inaa lillahi raajicuun. Waxaan ugu tacsiyanayaa reerkiisii iyo qaraabadiisii iyo guud ahaan dadka Soomaalida dhama. Taas waa mid. Doonka
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Baashe maaragtay wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ku dhiiraday wax rag fara badan iyo dumar badanba ay maanta ku dhiiran waayeen. Laakiin wax kastoo la jecel yahaba Ilaahay lahaabaa kasi naga sii jecel. Marka Aadan, waktiga uu maanta saameynta uu ka sameeyey mar kale midnimo waxay ahayd, waxaa soo baxday baa la yidhi Somaliland laba corona iyo mar kale midnimo keliyaha ayaantan dadku iska wareysan hayeen. Marka saameynta, maadaama uu saameynta heerkaas la eg uu Maxamed ku yeeshay gobolladii waqooyi, haddana Ilaahay oobsaday, aragtidii noocaas ahayd maxay Sidee baa idinka arrintaas? Kolley waa arrin Soomaaliya oo dhan wada taabanaysa, marka bal ma dul istaagi karaa?
Safiya, waa mahadsan tahay. Horta waxaan ognahay halgan kastoo bilaabma, haddii ninkii hogaamiyaha markaa la waayo, wuu socdaa. Muddo waxa weeyaan aragtidii iyo visionkia meesha yaalla. Maxamed Baashana hore uu sheegay, haddii aan annaga aragtidaa bilowno, haddii jiilkan ka faa'iido, waa jiilka carruurta ka faa'iidaya. Horuu taas uga aragtay isagu uu yidhi haddaanu gaari kari weyno, jiilka wuxuu gaari karaa. Marka wuxuu ahaa nin aragti abuuray, aragtidaa abuurana ay mid soconaysa tahay. Haddii aan Maxamed Baasho door weyn ka ciyaaray, Allah naxariista, aan weyni, macnaheeda ma aha waxa wiiqmaya aragtidii iyo maamulkii iyo systemkii uu ku socday Markale Midnimo. Dadkan ku jira haddaan u macneeyo ujeedada Markale Midnimo, waxa weeyaan waa aragti dheer oo ku salaysan in mandaqadan Geeska Afrika loo baahan yahay inay Soomaalida u midoobeen. Waxaan ognahay 120 milyan baa inagu wareegsan, ilaa 200 milyan baa inagu wareegsan karsano badan oo baddeenna iyo dhulkeenna hungurinaysa. Waxaan haysanaa badda ugu dheer Africa. Waxaan ognahay 1917kii waqtigii la furayey tareenka u dhexeeya Jabuuti ilaa iyo Addis Ababa oo shirkad Faransiiska weydiy in ay Itoobiyaanku markaa ay doonayeen, ay ka codsadeen markaa Ingiriiska inuu siiyo Zaylac. Marka si iyada oo qarka u taagan tahay loo saxay waraaqihii in Zaylac la siiyo, ayaa markaa waxaa dhacday bankruptcy baa ku dhacay shirkaddii siisay tareenka ee u dhexaysay Jabuuti iyo Addis Ababa. Saas daraaddeed markaa shirkadda Ingiriiska ay la noqotay joint venture shirkadda Faransiiskaasi ay ula shaqayso. Marka Ingiriisku dantiisa eeganaya ayaa markaa arkay haddii uu markaa Zaylac siiyo in macnaha tareenkii maraya meesha dhaqaalihii keeni jiray uu waayayo. Sidaa daraaddeed waxaan dadkan ku macnanaya waxa weeye aragtida uu ka hadlayey Baashi waxa weeye waa aragtida ku taxalluqda inaynu nahay ummad Geeska Afrika degan oo ay ku wanaagsan tahay ummad maaragtay fara badan oo dad dowladda dariska ah, dowladahaas oo naga aqoon badan dowladaha maaragtay Europeankuna ay naga jecel yihiin, sida Ethiopia, Kenya wadato. Sidaa daraaddeed sida keliya aan ku survive karnaa waxa weeye innagoo midnimo Soomaaliya abuurna. Taas buu isuu ka hadlayay gudaha markaad fiirso. Waxaa kaloo ka hadlayay waa aragtidiisu ahayd annagu waxaan ahayn dadkii kusoo bartay macnaha waxbarashadii deeqii waxbarashadii Soomaaliya kusoo bartay. Waxaan ahayn deyn baan lagu leeyahay inaanu celino annagu dhammaantayba. Marka dulkii Soomaalida ee wax la baray ee aqoonta loo yeelay ee annaga from dugsi hoose ilaa jaamacad bilaash aan ku dhigananay, wuxuu nooga baahan yahay doorkii inaanu ku ciyaarno, inaanu ku celino wixii dib u celino, macnaha inaanu anagu la baxno maa wixii ku celino. Marka aragtida intaas leeg buu markaa ka doodayey. Uu lahaa waxaa loo baahan yahay iyadoo waxaasoo dhan laga duulayo in la gaaray waqtigii ay midoobi lahaayeen waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay dadka reer waqooyiga inaan lagu eegi karin maamul macnaha dadkii container ku xidhay oo aan ogoleyn aragti ka duwan iyada, oo dadkii aad moodday inuu dhegta wax ugu sheegayo oo aanan gelin qof kale oo ka duwan inuu dhegta wax ugu sheego. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi markaa qof walba wax u dhashay xornimo, qofku markuu dhalana wax lagu qalay magaca Soomaalinimo ah, laakiin anagu aqbali mayno in dad degan waqooyiga Soomaaliya aragti qafilan oo container ku jirta oo dhegta lagu sheegayo oo laleeyahay taas raaca keliya, mid kale lama ogola aan eegno. Sidaa daraaddeed ba markaa isagu arrimaha noocaas ka hadlayay, annaguna aragtidii baan wadnaa inaan wadno. Weliba markuu isagu sii ambaqaadayay wuxuu yidhi Somaliland markuu ka hadlayay guud ahaan, wuxuu yidhi markii hore ee waddanku burburay horumar bay sameeyeen buu xagga amniga, oo dadka ay isu yimaadeen oo dadkii qabaaladii asanta raacsan ay kusoo horjeeda ay ku hadleen bacdama dagaal jiraan bal inay iyagu ay maamul samaystaan ku wada shaqeeyaan. Maamulkaas isaga ah dadka ka shaqeeyay waxaa dadka shacabka ah Soomaalida ah oo dhistay meeshii oo magaalada ka dhistay, laakiin doorkii ay maamulka ama dowladdu lahayd xagga amniga kala shaqeyso, laakiin horumar la taaban kara ma samayn. Marka arrimaha dhaqaale laga hadlayana, dhaqaale wuxuu kala baxaa development and economic. Macnaha development waa horumarinta. Macnaha wuxuu ka hadlayay in haba yaraatee maamulkaasi 30kaas sanada uu joogay aanu horumar dadka la taaban kara aanu samayn.
Si fiican maqlaysaan? Fadlan soo qora codku see yahay. Nadiifa Qaran waa ku salaamaa baya. Codka noo soo qora please, sida u maqlaysaan. Ha, fadlan codka noo soo qora, mana maqlaysaan? Ku soco Aadan, waxaan filahayaa haddayse dadku maqli lahayn way soo complain bay soo qori lahaayeen.
Marka markuu aragtida ka hadlayay wuxuu soo qaadanaya tusaale ahaan Somaliland.
Oo isagu yidhi xagga ammaanka way ka horumartay, ammaanna way leedahay. Macnaha anagu wixii wanaaga ay qabteen kama soo horjeedno, waa lagu baarayna, way wanaagsan yihiin, ammaan fiican bay sameeyeen buuri. Laakiin ammaanka wuxuu u baahan yahay in wax lagu daro. Waxa markaa uu yidhi marka laga hadlayo buu yidhi ama aragtida uu ka hadlaya waxay ahayd dhaqaalaha laba qaybood buu qaybsan, waxaa loo hadlaa development kana waxaa lahaa economy. Development waa horumarinta. 30-kaas sannadood ay joogeen maanta Somaliland wax horumar oo la taaban karo oon amniga ahayn ma jiro. Amnigana shacbiga ka shaqeeyey oo wadamada oo dhistay meelahoodii oo iyagana dowlad maamulka ka shaqeeyey, laakiin maamulkii wax horumar oo 30-kaas sannadood ay sameeyeen ma jirto. Waa horumarka laga hadlaya waxa weeye warshado lama abuurin, wadooyin lama sameynin oo xagga infrastructureka, bridge lama dhisan, bridge laga tegaa yaalla. Waxbarashada iyo caafimaadka waxa weeyaan waa waxay noqdeen private ama dadka khaaska ku hayaan. Dowladdu markay adeegaysana badanaa waxay u adeegtaa shacabka inay wax u qabato oo cashuurta la siiyey ay shacabka wax uga qabato. Maadaama marka ay private gacanta meesha u galay oo ay haystaan wax walba ay private maamulayaan, awooddii marka dowladdu lahayd waa u yaqantay. Marka wuxuu yidhi awooddii dadka kan control lahaan waxay noqdeen buu yidhi baarlamaanka iyo guurtida ay samaysteen. Baarlamaanka iyo guurtadiina waa la soconaa buu yidhi, midna 19 sannadood buu meesha fadhiyaa, midna 15 sannadood buu fadhiyaa. Waxay noqdeen dad ku milmay musuqmaasuqa oo haba yaraatee aan maamulka macnaha wax loo yaqaano check and balance ama maamulka inay controlaan ku fashilmay. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi markaa maamulkani wuxuu u dhow yahay markaa inuu hoos socdo oo sii baaba'ayo, cadaaladdiina meel xunaa marayso, cadaalad darradii iyo maxaa iyo wax la yaqaano iyo qaraabkii iyo musuqmaasuqiina ay meel xun marayaan. Sidaa daraaddeed buu wuxuu yidhi waxaan joognay waqtigii la seefgarin lahaa dadka noocaas ee dhibaatada noocaas ay ku habsatay, annaguna aan ku doodi lahayn in loo baahan yahay midnimo Soomaaliyeed oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Somaliland.
Wax yar baan u shidayaa hadaladii maxaa Baashe si ay dadku u xasuustaan.
Xabsigaa lagu taxaabtay dhigtay. Cidda ku khasaartay maaha Somaliland oo qura, Soomaaliyoo dhan baa ku khasaartay. Hubka iyo bowdadaa laga wada jabay. 30 sannadood kadib halka qolo waliba taallo iyo arrimaha halista ahee waaweyn ee inagaba baxsan ee siyaasadda gobolka Geeska Africa iminka ka dhacaysa cusub ee waayaheeda iyo siyaasadaheedaba leh, 115 milyan dadkeedu ka badan tahay, oo inaga aqoon badan, oo inaga dhaqaala badan, oo inaga dhul ballaaran, oo inaga dowladnimo yaqaane, oo adduunyada inooga il furan, oo adduunyada kale ay iyaga inooga qalbi furan tahay, ayaa damacyo waaweyn oo soo jireena weligeed ba lahayd oo ku taagaysay inay qayb ka hesho xeebtaa ballaaran ee Soomaalida ee 3333 kilomitir ah ee badda cas ilaa badweynta Hindiya dheeraan. Isbedeladaa maanta jira waxay abuurayaan fursado waaweyn. Fursadaha waaweyn ee abuurayaan marka aad eegto gudaheena, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee, waxaa muuqata haddii lagu jiro sidan aynu nahay 30kii sannadood u dambeeyana aynu ku soo jiray, in 10ka sannadood ee soo socda haddaan hadda tallaabo wax ku oola la qaadin in aynu yeelan doono sawirka maanta ka foolxun oo dib laysugu canaanto, oo mas-uuliyiintu dib isugu canaantaan, oo dadka waxgaradkii dib isugu canaantaan, oo abwaanadu dib isugu canaantaan, oo xildhibaanadu dib isugu canaantaan, oo culimada iyo ganacsigu ay dib ganacsadayaashu ay dib isugu canaantaan. Taariikh madow oo fool xun ayaa 10ka sanada soo socota iman karta haddii aan maanta tabaabulsho iyo qorshe lahin. Isu imaatinku shaki kuma jiro labada dhinacba, geed walba ugubtaa hoos taalla. Somaliland ma dhibaato la'ayn, mar walba dhibaataa jirtay, walow wax badan qabsoomeen oo dadka shacabkii ay la yimaadeen aanay hogaamiyeyaashu inta badan shaqo ku lahayn oo aanay iyagu sheegan karin. Laakiin shacabka ayaa markii SNMtu soo gashay Somaliland gobollada waqooyiga, dadkii halkaa ku noolaayee kala hor jeeday ee qaarre SNMta taageersanaayeen qaarre ka hor jeedeen ayay gogol u fidisay. Waa la heshiiyey, shirar baa ka dhacay Berbera, Sheikh iyo Burco iyo markii dambe Boorame, saasoo la in maadaama soo kale dagaalo sokeeye iyo aafooyin ku filayaan in balgaar laysu taago oo wax la samaysto ka gaara Soomaalida Soomaaliya.
Taana waa lagu soo moogay, wax badan baa lagu qabsaday, laakiin maanta waxaa xaqiiqo ahoo waaqici ah in wixii 30-ka sano la yabyadayay 10-kii sano u dambeeyey ay noqdeen hal bacaad lagu lisay, in doorashooyinkii lagu faani jiray ay qabsoomi waayeen, in axsaab siyaasadeed dhaqan geli waayeen, in doorashooyin qabsoomi waayeen. Baarlamaanka Somaliland wuxuu kuraasta ku fadhiyaa 15 sannadood buu ku fadhiyaa iyo dd guurtida iyada hadalkeeda dah. Axsaabta siyaasadda waynu ognahay saddexda xisbiya waddanka ku jira iyo tayadooda iyo kaalintii hoggaanka ee dalku sida ay dhexdooda uga luntay jaataajiriqooda. Labadii sannadood iyo googuyii ugu dambeeyey waxay kari waayeen, ku guuldaraysteen inay guddi doorasho, waa waxa ugu fudud ee la sameeyo. Haddii loo noqdo dibudhacyada dhaqaale iyo bulshadeed, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday xitaa noqoto amniga, dadku marka ay Somaliland oo nabadeeda laga hadlayo gobollo cayuran soo qadimaan oo Somaliland dadkeedu at least intii hore wax isku ogolaayeen, walow maanta iyada qura kalsoonideedu luntay oo ay kala daadatay. Buuhoodle oo degmo kamida gobolka Togdheer oo u jirta in 200 kilomitir ka yar Burco, 30 sannadood Somaliland waxay ku qancin kari weyday xukuumadihii kala dambeeyey wax ku yeesha Somaliland oo kaalaya oo kuwa ilaa maanta aan la gaarin. Cadaalad darrida ka jirta waddanka ee soo hana qaadaysa ee imika meel walba jebisay karkaarka Somaliland, wixii ay 30-ka in badan soo dhisatay hadda u cuntaa, way cunantaa, maalinba inbaa fuqdo oo daadegtaa. Waxaynu maqlaynay dowladda afkeeda aynu ka hayna: Xamar u shaqa taga, dhalinyaradu Xamar ha u shaqa tagaan, aqoonyadu Xamar ha u shaqa tagaan, ciidamadu ha tagaan, ha ka tagaan Somaliland. Ciidamadii bariga jireed eenu ogeyn oo taliyaha ciidamada iyo niman wasiirka ah ay afkooda aynu ka maqlaynay si bareer ah, kuwaasina hay ka tagaan, looma baahne. Kuwa kale oo aanu ognahayna ha raacaan oo ha ka daba tagaan. Hadda waa aasaasayaashii Somaliland, waa kuwii shirka Burco goobjooga ka ahaa, waa kii Berbera, waa kii maxay ahayd toy Boorame iyo haykalkii dowladnimo dhisitaankeeda, waa raggii maxay ahayd toy goobjooga ka ahaa ee wax ka dhigay. Marka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ka jira ee khatarta ah ee dibudhaca ah iyo arrinta gobolka Geeska Afrika iyo adduunka maanta ka jirta ayaa waxay u baahdeen in la helo dowlad ka dhalata gobolka Geeska Afrika, Soomaaliya gaar ahaan, oo laysku hallayn karo, oo sharci ku dhaqmaysa, oo dastuur adeegsanaysa, oo dadku heshiis ku yihiin labada dhinacba, oo midnimo, win win situation, dhinac walba guul.
Calaykum wabarakaatuhu. Mabaadi'dii uu aaminsanaa inaan idin xasuusino ayaanu mar kale Ilaahay aan u naxariisto. Dadka qaar markay dhintaan waxaa xusuustaa xumaan iyo dhibaato iyo wixii ay bulshada, waxaa lagu xasuustaa wanaag fiicnaan ay ka tageen. Ilaahay nagama dhigo kuwa xumaan lagu xasuusto. Aadan, ka waran, ma la aasay hadda Maxamed Baashe? Hawsha qabaqaabadii aaskiisa xagee maraysaa?
Maxamed kulley waa la aasaya, laakiin dhakhtarkiibu kulle ayuu ku jiraa weli. Marka baaritaan ba yar wadaan, laakiin kulle aasitaanka hawsheedii waa lagu jiraa. Ana gaar ku warrami doono kulleyba.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waxa weeye midnimada Soomaaliya, waxyaalo waxaa jira oo uusan ku dhiiran karin dadka inuu la hor yimaado, laakiin dadka marka qaarkooda ay aada garashadooda u gaaban tahay, bulshada wax kasta bay la hor imaanayaan. Waxaa rag aqoon-yahanay sheeganaya inta soo istaagu wuxuu leeyahay 36 dowladood baa Somaliland aqoonsatay markay xornimada qaadatay, hal dowladna ma sheegi karo. Su-aasha la weydiinayo, calankee baa laga taagay? Kan buluuguu ku dhahayaa. Calanka buluugga xitaa haddii at least uu shaksi gobollada waqooyi kasoo jeedaa oo ahaan lahaa fikirka lahaan lahaa ama urur, waxaa lagu doodi lahaa koonfurtaa naga qaadatay, hadhow dooda u noqon lahayd. Laakiin calankan nin SYL oo Maxamed Cawaali baan ba ahaa ninka fikirkiisa lahaa. Sidaas daraaddeed maanta inta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa jiray wakti ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga loogu sheegi jiray wax kasta oo xumaana koonfur.
Looguna sheegi jiray dadka koonfurta dad xumaan keliya u qaba. Laakiin maanta waxaa isbedel dhalay technologyga, social mediada, socodka iftiinka dowladnimada Xamar ka soo baxay. Waxaas oo dhan ayay isbedel sameeyeen. Maaragtay, waxaan xasuustaa maalintii igu dambeysay oo aan fiirsado waraysi Maxamed lala yeeshay buu wuxuu dhahaya, "Anoo heli karuu," yiri, "3333 kilomitr badda ah, ma isku qancin karuu," yiri, "inaan xoogaa yara ka goosto. Anoo heli kara dhul intaas oo webi leh oo khayraadkaas leh, ma la igu qancin kara xoogaa yara ka gooso." Yacni because fikirka qof kasta oo goon isu taag taagan wuxuu muujinayaa han aada u gaaban oo ah dhul weynaado isaga uu leeyahay xoogaa yar kasoo gooso, dad weynaaday oo dadkiisiiyo xoogaa yar kasoo gooso. Marka aragtidii ballaarnayd oo Maxamed oo saas in loo fakara ahaa, sidee buu markale midnimo usii wadi karaa?
Safiya, waa mahadsan tahay. Waxa weeye horta halgamo kastaba markay saacadiisu dhamaato oo Ilaahay waqtigiisa dhamaado oo sidaa uu maaragtay ku xijaabto, aragtidii fishka way socotaa. Waanu garanaynaa Soomaaliya halgamayaashii markay ka baxeen meesha, rag kale kasii ambaqaaday. Nasiib wanaag markaa Maxamed Baashe intaan waqtigiisa gaarin ka hor waxaanu aasaasnay qaab dhismeedkii ku shaqayn lahaa, macnaha mar kale iyo midnimo oo ah u taagan yani midaynta waqooyiga Soomaaliya, macnaha midnimada waqooyiga. Aragtidiisu markaa Maxamed waxay ahayd marka ugu horeysa in laga soo bilaabo base oo dadka waqooyiga degan marka hore loo wada yeero, la shirsiiyo, sida maamulka lagu sameeyo, base hore ay ahaato, isagoo loo eegeynin, isagoo aan u eegeynin gobol, laakiin u eegayo dadkaas inay yihiin dadkii Ingiriis, dadkii gobollada Ingiriiskii berigi hore gobollada ka qaatay ay yihiin, oo uu isagoo aaminsanaa in dadkan ay ehel iyo dhaqan ay wadaagaan, laakiin ay u baahan tahay maamul xumo ay ku dhacay darteed u baahan tahay marka hore ayaga inay isfahmaan oo hadlaan. Saas horta ku bilaab marka horeeto. Sidaa daraaddeed taa markii ay dhamaatay aan bilownayna, waxaan ka biqaan dib u bilownay qaab dhismeedkii maxaa la dhahaa ururka u leeyahay. Qaab dhismeedka ururka markii aan dhisaynay, qaab dhismeedka markii aan ururka dhisaynay, weliba aniga iyo rag guddiga fulinta aan la shaqaynaynay, waxaa markaa istusnay in dad badan oo nasoo maaragtay, dad badan oo noo yimid aanu maaragtay dhisno waxa loo yaqaano guddiga fulinta iyo qaab dhismeedka guud ahaan ee ugu shaqayn lahaa maxaa lahaa ururku. Sida waxaad og tahay, urur kasta ama dhaqaaq kastoo shaqaynayaaba haddaanu nidaam iyo system lahayn ma shaqaynayo. Marka marka ugu horeysa waa inaad samayso systemkii ku shaqayn lahaa iyo qaabkii ku shaqayn lahaa. Lagu sheegayaa annaga waqtigan xaadirka imika la joogo waxaan leenahay guddiga fulinta oo ururku uu leeyahay, oo weliba aan kusoo xulnay aqoontooda. Waxaa dadka u badan meesha ku jiraa dad aqoon sare leh, aqoon jaamacadeed leh, khibrad leh, oo aan weliba qof walba ayna khibradiisa si hawsha uu qabanayo uu noqdo qof ku habboon oo ku wanaagsan. Matalan tusaale kusoo qaato, hadda waxaan leenahay guddiga fulinta ka kooban ilaa 11 qof ka kooban oo la guddoomiyey, oo ku-xigeen iyo maxalada afhayeen iyo xogeeye guud iyo guddiyadii kale gaar ah. Waxaa kaloo leenahay guddiyo kale oo iyaga lafteeda hoosaan qaybsama, sida guddiga maaragtay arrimaha dibadda iyo xuquuq insaanka oo lagu qaabilsan inay caalamka la xidhiidho, inay dowladaha la xidhiidho, hadday doonto Soomaaliya ay xidhiir. Soomaalinimada waan aaminsannahay, wax xumaana Soomaalinimada dhexaysa, soomaalinimada dhexaysa. Soomaalida waxay lamid tahay organizationska aan la xidhiidhno, cid kasta oo markaa annaga aanu xidhiir fiican leenahay waan la xidhiidhnaa. Soomaalidana anigu waxaanu aaminsanahay walaalaha yihiin, wax xumaana cuqdada aan u qabnaa. Marka waxaan leenahay guddiga arrimaha dibadda iyo xuquuq insaanka oo arrimaha ka shaqeysa. Waxaan leenahay guddiga dhaqaalaha oo fundraisingka iyo shirarka la qabanayo hawsha ku baxaysa waxaa qaabilsan. Waxaan leenahay guddiga waxa loo yaqaano warbaahinta oo ah iyo laftooda ah sidii dadka loo gaarsiin lahaa macnaha wacyigelin iyo meesha wax maraya. Waxaan kalaan leenahay guddi kale oo iyadana arrimaha bulshada ah. Waxaasoo dhamay markaa waxaan leenahay guddoomiye ku-xigeen bay leeyihiin, qolo walbana gaar bay u shaqaysaa. Wax kastoo aan qabanayna waxaan ku dhamaynaa watashi iyo socodsiin iyo sidii ay waxaas u shaqayn lahayn. Wax markay qaabdhismeedkii noocaas leeyihiin oo laamo aan leenahay oo laamo ay ka yihiin caalamka meel walba. Hadda waxaan ku leenahay Australia, ku leenahay dad, waxaan ku leenahay ilo meelaha ugu fog, New Zealand bay noo joogaan qaar laama, Maraykan bay noo joogaan, waxay noo joogaan Norway, waxay noo joogaan meelo kala duwan oo caalamka, waxay noo joogaan maxaa la dhahaa qaybo badan oo Yuruba iyo Soomaaliya gudaheeda intaba. Intaasoo dhan qaar baa Muqdisho noo jooga, qaar baa Hargeysa jooga, meel walbay noo joogaan. Dadkaasoo dhan markaas waxay leeyihin qaab dhismeedka soo soconayaan, waxay qayb leeyihiin qaybta laabaha hoose, waxay leeyihiin guddiga fulinta oo la shaqaynaysa. Marka qaab dhismeedka.
laban laabna u shaqaynano ina ku tala jirnaa.
Aad baa umahadsantahay, Aadan. Marka waxay u muuqataa ururku urur foundation adag loo dhigay inuu yahay baad moodaa, oo aasaas adag u jeexan yahay. Waayo ururna, ma og tahay, waa dad isu yimid oo qof baa abuur wata. Ururna waa urur aasaas loo sameeyey oo system loo abuuray. Ururka marka system marka loo abuuro oo aasaaska loo dhigo, dadka xeefki hadduu dhinto wuu sii socon karaa.
Safiya, runtaa weeyaan. Sababta waxaa weeye, markii hore waxaan sameynay wax la yidhahdo profile, isbarasho. Qof kasta ururka soo biirayaba si diblomaasiyada ama si maaragtay ilbaxnimo aanu qof walba ku nidhi: "Soo dir fadlan profilekaaga iyo maaragtay CV soo dir." Ujeedada ka lahay waxay markaa ahayd in marka ururka la abuuraya qof walba aanu geyno qaybta ku habboon yahay. Anugu horaan u ahaan jiray maaragtay aan uga shaqeeya arrimaha noocaasa. Marka haddii ururada marka la abuurayo ama qaybaha guddiyada la abuurayo lagu abuuro macnaha istixgelin iyo xishood, ururada hebel halkaa fadhiisto iyo hebel halkaa fadhiisto, ururada noocaasi badan ama shaqeeya uma buuran, isqabsi iyo khilaaf baa ka dhex yimaada, waayo dadkii dad meheladahan la geenayo ku habboon maaha. Laakiin waxaan sameynay marka anagu qof walba CV soo gudbiyey iyo khibrad lahaa. Anagu shaqa bayna xirmayno, laakiin waxaan uga jeednaa macnaha inuu qofkii ururka u yeesho tiir adag uu ku shaqeeyo. Marka matalan tusaale example ka soo qaato, markii aan sameynay guddiga martana warbaahinta kaleeto, bal matalan ninka guddoomiyaha guddiga warbaahinta waa nin ku haysta Master of Media and Journalism, waa ninka designka iyo maamulka iyo wax la sameynaya. Kuwa kalena waa dadkii isaga la shaqeynaya ee warbaahinta qaabilsanaya. Marka isaga wuxuu sameynayaa istaraatiijiyada iyo habkii lagu shaqeyn lahaa warbaahinta, ethicska ayaa waxay leedahay, waxaas ku shaqeynaya. Marka waa nin master ka haysta, ku haysta Master of Communication and Media ku haysta ninkaas. Haddaan tusaale kusoo qaato ninka noo jooga qaybta dhaqaalaha, waa nin ku haysta Master of Account, Australia jooga, waa nin accounting ku haysta, company u shaqeeya oo qaybta ku taxalluqa. Waxaan leeyahay gudoomiye ku-xigeen ka hadlaya gudoomiye, laakiin waa nin isagu u shaqeeya hay'ada, wuxuu shaqeeyaa kambaniya waaweyn oo Soomaaliya yani ku shaqeeya, gudoomiye ka shaqeeya, waa nin kambaniyada waaweyn oo Soomaaliya kamid ah u shaqeeya, laakiin ku-xigeenka kale waxay kaasoo galato. Sidaasoo kale marka usoo xulnay oo aan qayb walba qaybta dadka ku habboonaa aan u geynin. Waxaa kalaan geynin kuwa la shaqeynaya qaar kale oo ku habboon oo kuwa nin walba qaybta uu leeyahay ku habboon. Sidaa daraaddeed ba markaas aan anigu ugu base karin aqoon. Aqoonta marka waxay keenaysaa isfahan iyo waxa la yaqaan teamwork iyo wada shaqeyn. Ilaa imika intaan wada shaqeynaynay dadku waxaanu samaynaa tafaaham. Bishii waxaan leenahay, bishiiba waxaan leenahay mar la yidhahdo shirar gaaraan leenahay. Labadii wiig waxaan leenahay qiimeyn wixii sida u shaqeeya guddiyadu, guddigii si fiican u shaqeeyey, guddigii aan si fiican u shaqeyn, wax laga dhiman, wax oo dhan. Waxaanu samaynaa wax la yaqaan evaluation oo ah wiigii walba warbaahinta inta qofka ka qayb gashay iyo inta kusoo baxday tihiin. Balad haddaan tusaale ku siiyo, intaan hadda noloshii geeriyo Maxamed Baasho Galaano naxariistee, wiigii ka horreeyey waxaa baxay toddoba qaybood baa baxay oo warbaahinta ah. Marka saasaan u tirina wax walba meesha marayaan.
Cabdiraxmaan Maxamuud wuxuu soo qoray: shacabka Soomaaliyeed ee taageersanaa mar kale midnimo waxay yaqaaneen wejiga Maxamed oo keliya. Runtii waxay nagu noqotay geeri dhabar jab ah. Runtii arrintaasi qof kasta oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo leh bay naxdin iyo geeri aada u xanuun badan ku noqotay. Marka Cabdiraxmaan iyo dadka kale oo taageersanaa, wakaas uu noo sheegaya Aadan, ururkii waa jiraa, waa nidaam buu leeyahay, waa dhisan yahay. Laakiin of course Maxamed lafdhabar buu ahaa, aasaasihii buu ahaa, laakiin maadaama uu Maxamed nin aqoon-yahana ahaa, uguma talagelin ururku inuu noqdo nin asaga urur uu leeyahay oo markuu dhintana la dhintay, intuu nool yahana jeebka ku wato. That's why uu systemka u abuuray, maaragtay, haddana systemkaas wada aqoon-yahanada. Marka insha Allahu kolley tacsidu markay dhammaato ururku maaragtay waxyaalo badan buu samayn doonaa oo arrimahaas ku saabsan.
Waxaan ugu dar 2 casho ka hor waxaa qabtay video gudoomiye ku-siimeel gaarka, islamarkaana ahaa gudoomiye ku-xigeenka ururka mar kale midnimo oo la yidhaahdo Xasan Huruuso, iminkana ah gudoomiyaha ku-siimeel gaarka ee ururka oo Maraykanka degan, ayaa qabtay cajalad video ku tacsiidinayo. Markaa uu kaga warramayo ururka iyo meeshuu yahay. Marka taa ku tusaa markaasi ururka sidiisa u dhisan yahay. Maxamed Baashi keliya aad aragteen, laakiin rag badan oo annaga naga mid ah waxay kasoo muuqdeen macnaha shaashadan miidiyaha oo dhowr jeer ka hadleen iyo qaybo kala duwanaa. Waxay tafaasiili kalena kolley xaggada baad ka hadli doontaa insha Allah.
Maya, Maxamed keliya maahan, Cabdullaahi Saciid baan wareystay, adigaan ku wareystay, maaragtay, anigu kolley dee anigu insider baan ahaa, alxamdulilaahi.
Sidoo kale dad fara badan.
Waliba haddaan Safiya ku daro, haddaan Safiya waliba yar xasuusiyo in yar, afhayeenka ururka, isla markaana guddoomiyaha, isla markaana maaragtay xogeyaha guuda ururka, Cabdilaahi Siciid, oo fadhigiisu yahay dalka France, wuxuu siiyey intii aanay geerida loo soo sheegay ka hor, maalinta Arbacada, Salaasida malaya Arbacadii, intaa geerida aanan maqlin ka hor, wuxuu siiyey laba waraysi BBC da. Maalin ka horreysa wuxuu bixiyey BBC isniintii, uu siiyey raadiyaha, uu siiyey waraysi dheer uu kaga warramayay macnaha ururka mar kale iyo midna wuxuu taagan yahay, istiraatiijiyadiisa, visionkiisa iyo aragtidiisa inay ku salaysan tahay waqooyiga oo midaysan iyo waqooyiga oo midaysan inay la kulmaan Soomaaliya oo aanay iyagu kala ogoleen. Taas uu ka hadlay. Isla markii isla maalinta xogtayna BBC 24ka, maxaa la dhahaa, telefishinka ayaa wareysatay. Sidoo kale gudoomiyaha maalin wuxuu ka hadlayay oo laba saddex wareysi kasii daayay gudoomiyaha ku-meel gaarka Xasan Haruuse weeyaan. Wuxuu kasii daayay saddex wareysi bay kasii daayeen isaga iyo qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf oo Maraykanka degan oo ahaa nin qoraa weyn oo bugaagta Ingiriiska ku qora Amazon. Intuba ilaa saddex qaybood bay kasii daayeen oo wareysiya, macnaha TV Americanka oo Cali Xanaane hagow. Marka dadka kasoo muuqda shaashada way farbadiyin. Aniga kula hadlaa dhowr jeer baa soo muuqday. Safiya lafteeda dhowr qof bay wareysatay wana kala duwan. Marka adigu isagoo ma arkin mooyaane, way jiraan dad badan kasoo muuqda shaashadaha maaragtay TVyada iyo media intaba.
Aad baa umahadsan tahay, Aadan. Insha Allahu Ilaahay raxmaanka waxaan rajeynaynaa, horta mar labaad iyo saddexaad baan tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo maaragtay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Geeridaas ahayd geeri xanuun badan, laakiin insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuusan mataqaanaa mabdi-ii dhimanin, mabda'aasna uu sii socon doono insha Allahu. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan maaragtay ka codsanaynaa inaad Maxamed qofkii ka naxay oo taageer mabaadi'dii uu Maxamed u taagnaa, maaragtay, waayo mabda' Soomaalinimaha u taagnaa oo Soomaaliya oo dhana iyo midnimadeeda. Khatarta waktigan soo muuqato arkahayay. Soomaalida waxay tirahdaa indheergada ragna waa ku yidhahay, dumarka kuma jiro. Khatarta soo muuqata, kala maqnaanta riskiga ku jiro arkahayay. Wuxuu ku dhiiradaa isagoo SNM ahaa oo xisbiga hadda talada haya ahaa inuu banaanka yimaado oo dhaho: "Sidaan ma ahayn markaan dagaalamaynay, sidaan umaanaan dagaalamayn, xukun inaan bedelnaan u dagaalamayna, qaranka inaan duminoo kala goyno umaanaan dagaalamayn." Mabda'a sharcigii iyo dastuurkii oo aan uu sheegay SNM sidaanu ahaa uu sheego. Arrintaasi waxay ahayd wax weyn bay ahayd oo nin geesinimo leh oo hogaamiye tayadiisa ku dhiiran karay. Waxaa kaloo caddaynahayd inuusan ahayn Maxamed nin xoolo iyo isagoo hanti raadin haya, waayo xisbigii uu ka tirsanaa baa talada haya hadduu hanti raadin haya. Marka Soomaaliyey, mabdi'ii Maxamed qof kasta oo taageersanaa maantay buu hiil kaaga baahan yahay. Soomaalinimadu hiil bay kaaga baahan tahay. Maaragtay, wixii uu taagnaana hiil bay kaaga baahan yahay, waayo Soomaalinimay ahayd. Ku socaada.
Safiya, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan waa hortahay oo aragtida iyo visionku wax soconaya weeyaan. Kolleybana hawl badan baa noo taallo. Haddaba ka tacsida labaad lafteeda waxaa noo yaalla barnaamijyo fara badan oo aanu ka hadli doono macnaha waxqabadka arrimaha dibadda iminka. Kolley waxaanu wadnaa inaanu shirkii Jabuuti ka dhacay maalin dhaweyto oo annagu aanu arkaynay in wixii aan doonaynay aanay ka soo bixin weli. Way wada hadleen, waana dhiirigelinaynaa in wada hadal soo socdo, laakiin anu waxaanu doonaynay inay noqoto wada hadalku mid midha dhal ah. Waxaa ku mamahda, haddaan in yar ku noqdo, madaxweynihii hore ee Maraykanka Kennedy ayaa ku mamaahay oo yidhi: "We cannot negotiate with those who say what's mine is mine and what's yours is negotiable." Taa macnaheedu waxa weeyaan, Somaliland markii ay macnaha wadahadallada ku gashay Jabuuti, badanaa waxay u doodaysay waxaygii waxaygii, laakiin markay labada qof, labada group wada hadlayaan, waxaa loo baahanyay in laisu keeno oo labada dhinacba la eego. Waxay ku doodeen keliya wixii hore loo seexay inay helaan marka hore, laakiin dhinacii kale kasoo horjeeday waxay doonayeen oo ahayd midnimada iyo macnaha si loo hadlaa iyo waddanka sidii laisu keeni lahaa, taas kamay hadlin. Marka anigu aragtida noocaas waxaan qabnaa, inkastoo aan ku taageersanahay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo international community sidii ay u sameeyeen, laakiin waxaan ka qabnaa shaki ah in Somaliland hore ay ku soo carartay toddoba goor macnaha wadahadaladii hore ee Soomaaliya iyo Somaliland. Walow anagu soo dhaweynayno, aan leenahay mar walba waxay wadahadallada diyaar baan nahay.
Laakiin waxaanu aragnaa sida ay wax u socdaan inay gaabis tahay. Waxaan jecelnahay in si fiican loo socodsiiyo oo ay meel meel mar meel mar noqdaan oo aanay marba in yar inta lagu soo kooban soo noqon. Inkastoo dowladdu ay tiri macnaha 15 casho baa lagu noqonayaa. Waxaa kale anagu international community u sheegaynaa in anagu aanu jecelnahay inaanu ka qayb noqono macnaha negotiationka dambe la hadlayo. Sababta waxaa weeyaan hal dhinac oo hadda u badan wadahadallada oo ah dad u badan oo xag jir ah, oo aan odhan karno dadkaas waa 20% ka Somaliland degan, 20% marka population loo eego. Marka anagu waxaan leenahay, annagu oo kumatalina ku hadlayna codka midaysan ee waqooyiga Soomaaliya majority-ga, waxaan ku doodaynaa, international ku doodaynaa in negotiationska dambe laga qayb geliyo, waayo hal dhinac oo xag jir ah dad goor hore soo cararay masiirka dadka waqooyiga iyo Soomaalinimada iyo koonfurta iyo istaga Soomaaliya laguma halayn karo dad macnaha han yar oo meel dhow ka fekeraya oo dhaqaale iyo aragti gaaban ka fekeraya. Marka anagu waxaan ku doodaynaa oo kulle aanu international community la socodsiin doonaa oo waraaqaha aanu kaasi naga dhamaatay aanu qori doonaa, macnaha sida UN-ta, sida maarata European Unionka, safiirka Maraykanka u fadhiya, ninkii dhexdhexaadiska ahaa Abi, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha soo inta badan qoraynaa inaanu ka qayb noqono anugu wadahadallada dambe ee soo socda. Sababtuna waxa weeyaan haddii ay sidaa ku socoto Somaliland iminka oo dad yar oo xag jir ah ay ku hogaamiyaan aragtida gaarka ay leeyihiin, waxaanu future ka baqaynaa marka inuu meesha ka dhaco wax la dagaal sokeeyo oo dadka majority ay ku xanaaqaan dadka aragtida gaaban ee xag jirka ah. Midda kale, waxaanu ka codsanaynaa international community lafteeda inay markaa dadka xag jirka ah ee toddobada goor ee wadahadaladaba danahooda gaarka usoo cararayay ee Soomaalinimada ka cararaya, dadka noocaas in laga qaado macnaha tallaabooyin gaar ah oo ama accounto ay leeyihiin lagu xayirayo ama socodka dibadda ay ku soconayaan nooca. Marka arrimaha noocaas oo kale kolleyna, Safiya, waa arrimaha noo miiska noo saaran oo aan doonay kolley international community inaan bandhigno.
Aadana waxaa arrin baan rabaa inaan isdul taago arrintaa tiri dad maaragtay 20% waaba ka yar yihiin dadka midnimada diidahaya 20%, waayo macnaha si hadda xaqiiqahan idin qoraal baan tusayaa. Gobolkadaas waxaa 20 degmay ahaayeen degmooyinku, lama kama hadlayno waxay hadda ayagu sameeyeen, laakiin shan gobol oo 20 degmaah ayay ahaayeen gobollada waqooyi. Beesha markii hore isku duubnayd goon isutaagga raadinaysay lix degmay degaan: Hargeysa, Berbera, Shiikh, Oodweyne, Ceel Afweyn. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Shiikh iyo Ceel Afweyn iyo Oodweyne, lixdaas degmay degaan oo majority ka yihiin. Okay, waxaa soo haray 14 degmo. 11 degmo waxaa dega Harti iyo Samaroon iyo Ciise. Baki, Boorame, Saylac, Lughaye, Buuhoodle, Laascaano, Xudun, Taleex, Badhan, Laasqoray iyo Dhahar. 11kaas waxaa dega beelahaas oo aan weligood ayagu gooni isu taag raadin. Saddex degmo oo kalena waa la wada degaa: Gabiley, Caynabo iyo Ceerigaabo. Waxay xisaabtan ka hadlayaa waa markii hore oo beesha dhexe iyadoo midaysay ee gooni isutaagga rabtay, markaasay xitaa 25% aysan ka badnayn. Hadda marka beeshii dhexe majoritygooda midnimu rabaa. Sidaa daraaddeed dadka Somaliland hadda u afduuban tahay 10% ma dhama. Waa ifaan soomahaada.
Ha, waxaa jira dhowr dalbo oo aad yara ilowday.
Waxaan usoo celinhayaa dadka halkan waxyaalahay soo qorhayaan iyo dadka dhalinyarada beenta loo sheegahaya iyo midnimo.
Waxaa jira dhowr
Marna majority-ga waqooyiga Soomaaliya marna gooni istaag weligood ma raadin. Ku socoda.
Waa sax. Waxaa jira keliya dhowr degmo ay kamid yihiin Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Caynaba iyo waa kuwa beelaha dhexe degaan bay kamid tahay kulliba.
Ma Caynabo iyo
Iyo Garadag.
Ceerigaabo waa la wada degaa.
Garadag iyo Ceel Afweyn.
Ha.
Ceel Afweyn waa kuwa qadiimiga hore wey, degmooyinka hore. Ha, anyway, ku soco. Marka su-aasha marka waxay ahayd, Safiya?
Su-aashu waxay tahay 20% baa tiri. Marka waxaan dhahayay they not even 20% dadka maanta gooni isu taaga rabaa, 10% xitaa ma dhammana.
Marka saad u sheegayso, marka loo qiyaaso waa run, waa dad tiraya dadka. Marka waxaan international kala hadlaynaa waxa weeyaan dadka maanta hortaagan Somaliland, maaragtay, oo weliba lagu tuhmaayo 1991kii inay ahaan dadkii markaa goonisgooska ku dooday ay ahayn. Waxaan leenahay majority dadka waqooyiga Soomaaliya waxay doonayaan midnimo Soomaaliyeed. Waa inaan lagu hadlaynin dad tiro yar oo xag jir ah oo danahooda dhaqaalaha iyo danaha ay ugu badanayso cankana yihiin, oo og inay mashaariic ku helayaan, inay macnaha shaqooyin ku helayaan, iyaga gaar oo u faa'iida u ah oo danahooda gaar ayanayaan. Waxaan leenahay oo aan dooda aan soo dirayna dowladaha, macnaha dowladaha international community, waxa weeye annagoo majority afka ku hadlan dadka waqooyiga ah, waa inaan ka qayb galno macnaha shirarka noocaas oo kale, waayo dad gaar ah, dad tiro yar oo maaragtay u sheegayso oo aan ka tiro badan nahay ummadda waa fadhiisanayno masiirka waqooyiga Soomaaliya. Annagoo ku hadlayna markaa guud ahaanba
Codkaaga aad waxay kor u qaad.
Waxaan ku hadlaynaa, Safiya, anigu afka guud ee dadka gobolada waqooyi dega o dhan baan ku hadlaynaa, meel walba ahaatee qabailada isku jiro baan ku hadlaa afkooda, ma dad gaara ku hadli mayno.
Dhinaca kale, Aadan, shuruucda caalamiyana waa jiraan adduunka la cuskado, nidaam ummaduhu markay u shirahayaan la cuskadana waa jiraan. Xaqiiqada waxaa hayaa inuu Muuse ogolaado midnimada iyo in heshiis la kala saxiixdo, heshiis ah lagu tegay. Laakiin markuu meeshii arkay oo beeshii caalamka oo joogta iyo ummadahaas inuu heshiis saxiixo, midnimo qaato, public ka dhigo, iyo inuu warqadii maaragtay catawga ahayd oo dhaqanka meesha ka jiray ahaa la yimaado, wuxuu u qaatay fursad siyaasadeed inay tahay. Hase ahaatee adduunyada shirka imaanaysay taariikhdaas oo dhan asaga way ka badiyaan, way ka badiyaan maxaaladda majority-gu taagan yahay dadka. Aad iyo aad baa mataqaanaa waxaa aad iyo aad macquul u ah shirka dambe oo la qabanhayo in lagu yidhaahdo choice la-aan uu ku saxiixa wax kasta, publicna uga dhigo. Marka arrintii hadda dadkii lasoo saxiixay markuu imaanhayay lasoo saaray oo mashxarad hayay oo soo dhaweynta laga dhigahayay, waxay ka mid tahay inuu isleeyahay fariin adduunka u dir dadka majoritygiisu inuu gooni isutaag rabo. Laakiin sirdoonka reer galbeedku ayaga oo hebel iyo hebla ah oo in hebel iyo in hebel ay meel kasta daadsan yihiin, sidoo kale ayagoo wadamadooda u dhashay af Soomaaligana naga badiyay meel kasta daadsan yihiin. Sidaa daraaddeed dadka inta aan aqoonta lahayn ama aan mataqaanaa intaa keliya oo loo sheega keliya dhegaysataba riwaayadaha loo akrinhayaa, laakiin xaqiiqada meeshaan taagla waxay tahay dadka Soomaaliyeed midnimo inuu xaqiiqo weeye. Waddankii Soomaaliya hogaamadii hore ka tirsan inuu helay waa xaqiiqo. Dowladnimada Soomaaliya meel aysan weligeed soo gaarin 30kii sano inay maanta gaadhay waa xaqiiqo. Adduunkuna dana fara badan oo la kala leeyahay, Soomaaliya maanta dana fara badan in laga leeyahay, inay burburtana aan la ogolayna ayana waa xaqiiqo. Marka maxay kula tahay, maxaad kula talin lahayd dhalinyarada weli u qaba 20 sano ka hor sidii loo fakeri jiray in maanta weli xaqa taagan tahay? Maxaa kula talin lahayd, Aadano?
Safiya, waxaan kula talin horta waxa weeye, horta in yar baan ku darayaa. Waxa weeyaan hadda shirkan imika la galay uu ka miisaan waayo shirarkii hore, walow ayagu ay doonayaan inay khiyaameeyaan. Waayo xalkii imika gabadha ina Carabi la dhahdo oo ka mid ah qolada xag jirka ah ee shirarka Jabuuti ka soo qayb gashay dhalinyarada ah, waxay tiri Farmaajo waxa warsana 4 bilood bay ka tiri kala Hargeysa. Macnaha waxay doonayaan inay meerays ku dhamaystaan oo mar madaxweyne gaadho oo sidaa ay waqtiga ku dhamaystaan bay doonayaan. Anagu waan garanayna inay khiyaamo wada u jeedaan, laakiin dadka waxaan u jeedaya halka ka hadlaya ama qolada xag jirka iyaga raacsanba, shirkan hadda lagu galay magaalada Jabuuti hadda uu ka miisaan waayey shirarkii barigii hore dhici jiray. Dowladda Soomaaliya, madaxweynihii, prime ministerkii, gudoomiyihii baarlamaanka, xareerihii gudaha qaranka iyo wasiir dakhli iyo tiim kale ayaa la socday. Macnaha waxa lagu talagalay waxay ogolaadaan halkaa lagu seexo, waan dib loo noqon qofka la weydiin ka go'nay. Marka go'aankii u gaaray madaxweyne oo hore u gaaray inuu ka dhameeyo international community, markaa halkan waxay ka ahayn markhaati bay ka ahayn. Waxa fadhiya Maraykanka. Maraykanku aniga hore idigu sheegayo, Maraykanku wuxuu ka leeyahay Soomaaliya interest fara badan oo dowladdii hore intaan dhicin ka hor maalgelin survey ku sameeyey batroolka Soomaaliya ku yaalo. Batroolka uu Soomaaliya ku yaalla, batroolka survey ku sameeyna lacag fara badan baleena ka baxday. Lacagtii kambaniyada waxa badan loo soo celiyo, waayo qoditaanka iyo baaritaanka lacag badan oo kharash badan qoditaankii la dhinnaa. Maraykanka marka wuxuu doonayaa arrintaa daraaddeed inuu soo galo meesha oo Soomaaliya midaysan oo helo. Kow, laba, Maraykanka wuxuu doonayaa uu meesha ku jira waxa weeye ta kale meesha loo yaqaano Kenya iyo Ethiopia waxaa haysta iyo Jabuutiba waxaa aad u haysta Faransiiska, waxaan leeyahay Chinese. Marka wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya lugaha si fiican u dhigo, waddankiisa ka eegto, bacdama ay kuwii kale ay Chineeskii Kenya iyo Ethiopia iyo qabsadeen. Marka horta arrinta meesha ku jirta waa arrin culus weyn, dadku iyagu qaadanaya ciyaar tahay. Maraykanku awood badan buu isticmaali doonaa marka dambe. Ta kale, meesha waxaa yimi European Union uu ku jiro Ingiriisku, oo laftiisu iminka safaarad ku leh Muqdisho, dadka danaha kale ee shidaalka badda soo saaray oo kamid yahay isaga Maraykanku ay u tuwan yihiin, kuwaasna way fadhiyeen meesha. Waxaa kaloo fadhiyey madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha maxaa la dhahaa, madaxweynaha kale ee Ethiopia, labaduba waa madaxweynaha Soomaaliya madaxa. Midda kale, Somaliland sida u dhaqmaysa maanta waxay u dhaqmaysaa siyaasadihii kale uu lahaan jiray markii hore Ayley Cabdi Ili. Waxaad moodaa inay weli ay moodayaan in mandaqadda weli Tigreega xukumo. Mandaqadda Tigreega way isbedeshay. Aragtidii Tigreega ee Cabdi Iley ee aan ahaan jirina, hadday maanta qolada Somaliland xukuma ay sidii hore u fakerayaan, mandaqadda way dushooda isku bedeshay. Maanta ninka haysta Ethiopia waa nin Oromo ah. Waxaan ogyahay dhibaatada ka imanaysa Ethiopia hadduu dagaal ka dhaco. Laba jeer baa laisku dayay in la dilo, marna Axmaaradu afkami ku samaysay, marna Tigreegu. Wuxuu ogyahay haddii dagaal ka dhaco hadhow ka dhaco Ethiopia, khilaaf ka dhaco, dad keliya Oromada u aaray inay Soomaalida yihiin. Marka ninkan ka go'an tahay in dadka Soomaalida caawiyo, iyu taasi imaagayin, taasi ilowsan yihiin. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu hore u sheegay so in aanay Eritrea soo weerarteen haddii dowlad Soomaalida adag jir leeg. Saddexaa qolaba markaa waxaa tusaya waxay u baahan yihiin quwad Soomaaliya inay helaan. Marka quwadda Soomaaliya laga saara dhaqaalaha laga hadlayo, siduu hadlayay Abina, waxaa loo baahayay in laga wada faa'iisto badaha Soomaalida, dhaqaalo badan la keeno, warshado la keeno, Afrika laga dhoofiyo, meeshii laga wada faa'iisto dhaqaalaha Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowladda. Marka loo baahna dad fallaaga ah oo meel fadhiya oo haba yaraatee wax shuruuc ay ku fadhiyaan waan go'naani jirin. Wuxuu hore u sheegay baashaan maqlaysay, qodobka lixaad ee SNMtu wuxuu sheegayaa in aanay SNMtu ogolayn, in aan SNMtu ay kasoo horjeeday rejiimkii militariga la dagaalamaysay, laakiin ayagu ay aaminsaneen midnimada Soomaalida. Marka sharciga hore Soomaaliya ee unionkiina kuma jirto in la goosto, sharciga SNMta kuma jirto. Marka nimanka markii lawaan goosan waa afduub gaar ah, waa sharci ku baysan garisay caalamka. Marka qodobada noocaas aan kula tiigsayna bacdama nimanku ay afduub ku haysaan dadkii, oo dadkii siduu Baasha u sheegay ay yihiin dad container ku jira oo wax lagu sheegayo. Maalin dhawada shirkii la dhacay, markii shirkii Jabuuti ka dhacayna lagu yidhina dadka xorriyadda ha loo ogolaado, ay diideen oo is hortaageen. Macnaheedu uu yahay dadka containerka lagu jira haddii aragti kala duwan loo fasaxo way ka caysaa. Waxaan u baahan marka dadka noocaasa ee sidaas ah in international community ay naga garab gasho dadkaas si loo seef garan lahaa.
Aadan, waa mahadsan tahay. Hadda xitaa waxaad arkaysaa dadka fikirka goon istaag aaminsan oo halkan ku jira cay unbay qorahayaan, because mabda ay difaacaan ma hayaan, ma ogtahay?
Way soo weydii, waxaa ku tirahdaa kuwa isoo weydiiday anigaa reer waqooyi ku jawaabayay.
Mabda ma hayaan ay difaacaan, waana sidaas.
Cay waxaa ku tirahdaa Safiya, waxaad leedahay caydu Israa'iil ayay dowladda Carabtu 30 sano caayay, waxba tari weyn, taas meel gaari weyn. Israa'iil kor ba socotaa. Marka annaga cay waxba naga qaadi maysa. Su-aasha doon soo dhow soo dhiibi ku dheh, waan ku jawaabayna.
Waxaa kaleeto ah hadda aysan dadku, ma ogtahay, haddaada siyaasaddu adduunka meesha ay u socoto iyo luuqadda diblomaasiyadda aadan fahamsiisnayn oo been aad dadkaaga u sheegta keliya waxba tari mayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii hawadiisu run u sheegta danti been u sheegto, dantiisaa run u sheegta. Jaamacadda Carabta waad ujeeday inay shalayto hambalyeysay shirki midnimada Soomaaliya la dhahay. Waa ujeeday maanta wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya soo hambalyeysay midnimadii Soomaaliya. Waxaad maqlay wiig dhowr beri ka hor waxaa hadlay ninkii hore oo wasiirka arrimaha dibadda TPLF u ahaan jiray. Abiguna wuxuu ku eedeeyey inuu khalad taariikhiya samaynhayo oo midnimada Soomaaliya uu ka shaqaynahaya ah. Dad marka waxa weeye nasiib darro ah, qof maaragtay aan ka gudbi karin adduunkii malaayiin baa la iska laayay, waa laga gudbaa adduunka. Waxay tahay waxaani see loo aysan mar damba u noqon u dhicinin baa dadka caqliga qabaa isweydiiyaa.
Safiyaan kugu dare, aan ku xasuusiye wasiirkii communicationka ee dowladdii hore ee dhacday ee Tigreega ahayd oo ay jariirad Faransi ay jariirad wareystay Itoobiyana, ma dhegeysta. Wuxuu hadlay afka Hargeysa yaanu ku hadlay. Waxaad moodaa inuu isagu yahay afhayeen u yahay. Wuxuu ku leeyahay dadkaasi ma ogola inay Soomaaliya la midoobaan, waa Tigree, dadkaas Soomaaliya la midoobaan.
Wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray.
Wasiirkii wasiir communication ahaan jiray marka hore, mise arrimaha dibadda garan maayo. Afka lagaga hadla Hargeysa kuwa fadhiya dadka haysta ay ku hadlayay, dadkaas waa dad dhibaato loo geystay, inay Soomaaliya ku biiraan ma ogola.
Waxa weeye xasuuqa waa afkay ku hadlaan markay soo fadhiistaan meelaha af lamida ku hadlaan. Macnaha waxa weeye qofka marka Itoobiyaanka ee Tigreega waa ninkaa soo horjeeda oo Kiristaana oo Somali unity aan ogolayn, oo ah dadkii hore ee Etoobiya xukumi jiray iyo Axmaaraduba, oo Axmed Guri la dagaalamay, oo raggii hore la dagaalamay, oo waddankii Soomaaliya kala jaray, oo aan marnaba doonayn quwad Soomaaliya helaan. Dadkaas waa dadkii doonaya inay sida qaataan. Marka qofka bini'aadamka ay kaa dhegeysanaya afka ku hadlaaya maanta iyo afka Hargeysa xukume ku hadlaya waa isku mid. Waad arkaysaa dadkii inay maskaxdii Tigreega weli meesha taalo.
Marka waxa weeye wacyiga maantay adduunkii, macnaha hadduu ma ogtahay qofku seven lasoo dhaafay ku nool yahay oo uusan fahmi karaynin adduunka isbeddelka ka socda, waa nasiib daro. Marka hadda waxa weeye adduunkii siyaasaddiisii waa isbedeshay, super power islaamaha kusoo biirtay, Soomaaliya ta xarun ka dhigatay meeshii ugu weyneyd oo military waddanka ka baxsan Turkiga ka sameeyey uu Soomaaliya ka samaystay, safaaraddii adduunka ugu weyneyd buu ka samaystay. Arrintaasi waxay muujinaysaa Turki ma aha waddan u yimid inuu berri ama beri dambe tago. Waad ujeedaa sida Maraykanku danaha uu leeyahay uusan cidna dan uga samayna u fuliyo ayuu maanta Turkina sida danaha uu leeyahay. Waad ujeedaa Libiya iyo Syria wixii ka dhacaya. Meeshaan meel maanta toolle wadan wadan ka cayrin kara maaha. Turki iyo Maraykan waa isku qorshay ka yihiin Soomaaliya soo noqoshadeeda. Marka nasiib darra hadduuse qofku siyaasadda, maxay intaa Somaliland kusoo gaartay? Waxay kusoo gaartay Xamar baan waxaan ka jirin dowladnimo, laakiin maanta dowladnimo rasmi ahaa jirta. Waxay kaloo kusoo gaartay TPLF baa Soomaaliya siyaasadda adduunka wakiil uga ahayd. Maanta ma jirto, Soomaalida ayadaa wakiil isaga ah adduunka la dhiilgaraysa. Marka qofku hadduusan intaa fahmi karinin oo yacni waa nasiib darro marka nacaybka aad qabtaa realityga ku dhaafiyo.
Safiya, waxa weeye
Marka maxay kula tahay, Aadano, dhalinyaradan hadda midnimada diidahaya maxay kula tahay inay luminhayaan? Bal odayaasha garanayo jagooyin iyo xilal iyo wax aysan u qalmin oo haystaan baa ka lumaya. Dhalinyarada dadkaa maxaa ka lumhaya?
Horta Safiya, waxaa nasiib darro ah in dhalinyaro ah oo maanta jooga gobollada Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya, walow dhibaataba ay jirto koonfurta Soomaaliya la mid ah, laakiin ayaga gaar u haystaa oo waay dadka Soomaali laakiin qoladan goolgooska mise dhalinyarada ee difaacaya maamulka oo markuu iskuul gelaayo hooyadii ayaa iibinaysaa iskuulkii hoose ilaa kii dhexe ilaa kii sare ka bixinaysa iyo aabihii baa ka bixinaya. Markuu iskuulkii jaamacaddii dhameeyana shaqa ma haysto. Haddii caafimaad oo la israacdo qofku uu xanuunsaday, dhakhtar maanta la geeye ma haysto, dhakhtaradii meesha yaal waa lacag, biyihii waa lacag, wax walba waa cayqas. Marka meeshii amnigii waa sii xumaanaya. Meel dadku ay istaraatiijiyo u hayaan maanta oo geen karaa ma jirto. Maamulka dowladda soo dhisay waa arkaysaayo guurtada iyo waxa la yaqaano iyo institutionska dhisnaayo waddanka ilaalin lahaa iyo baarlamaanku oo lagu talagalay inay muddo gaaban joogaan oo ay dimuqraadiyaddii waddanka ay horumariyaan. Weliba Somaliland ay ku fahamtay dee dimuqraadigi inay dimuqraadi ahayd oo dhowr madaxweyne isku dayno ay ku mudan tahay oo ay ku wanaagsan tahay. Dan institutionskii waddanka hagi lahaa ee ka ilaalin lahaa madaxweynaha iyo wasiirada khalaadka kuwii noocaas ahaa maanta waxay fadhiyaan, midna wuxuu fadhiyaa 14 sannadood oo baarlamaanka, midna 20 sannadood ku dhow guurtada. Marka waxaad arkaysaa meeshii in aanay wax haba yaraatee horumari jirin. Dadka laftooda meesha ku jira dhalinyarada waa arkaya maalin walba inaanay maanta bridge haysan, inaanay biyo haysan, in caafimaad darrada waddanka taala ay furmaan tahay, iyagoo dhibaatada Soomaaliya lafteeda ay la qabaan ee haddana maanta waqooyiga kaga badan yihiin. Waa iyagu waxay ku xun yihiin lacagta laga qaaday cashuurta waa lacag la lunsado. Laakiin dee iminka meelo kale Soomaaliya ka jirtaa, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya baa iminka ilaa haddadaas wax ilaaliya oo si fiican ugu shaqeeya oo ka shaqeeya inay lacagta ilaalisa ah. Laakiin meelaha kale gobollada kale way jiraan. Marka waxa lagu baaqaya waxa weeye nimanka odayaasha idin hor fadhiya waa rag dowladihii hore ee bilaashka lacagta caafimaadka lacag iskuul bilaasha iyo caafimaad bilaasha iyo shaqa ka heli jira loo diyaarin jiray shaqooyinka. Marka odayaasha waqtigooda soo qaatay, cimrigooda cunay, dowladihii la soo macaashay, maanta hor fadhiya oo ka mid yahay Salaamagaala 100 jir ah oo hortaagan in dhalinyarada noocaasa Somalia United iyo mustaqbal iyo shaqa loo furo hortaagan ama dhaqaalaha waddanka la furo si dadka soo dhex galaan, iyo adno oo lafteedu intaa la laaglaag oo horena u ahayd qof kule farmasiya kula ahaan jirtay Xamar, UN u shaqaysay, Waxaasoo dhan ay ka heshay macnaha magacii Soomaalida iyo magaranaysahay iyo scholarshipkii iyo barashada heshaba. Dadka noocaas waxaan lahaa dadkii noocaas idinla goynay.
Ha.
Maqlaysaa yustay?
Si fiican, si fiican waa ku maqlaya.
Hadda intaasaan kusoo gogay, Safiya.
Hadda sax baan ku maqlaya, caadan ku maqlaya.
Ha, marka cid kaloo su-aal haysa ma jirtaa, Safiya, su-aal?
Okay, marka insha Allahu Aadan waa mahadsan tahay. Waxaan sameynaynaa Ilaahay idankiisa maanta intaana lagu soo gabagabeynaynaa. Aad bay u mahadsan yihiin intii bulshadii daawatay oo kasoo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan kaloo u sheegaynaa dhalinyarada meelaha wax soo qorqorahaya meeshaan inaysan maaragtay warqacyo yar yar ahoo lasoo qora waxba bedeli mayso. Mustaqbalkiinaa laga shaqaynhayaa, aayihiinaa laga shaqaynhayaa, midnimada guusha ku imaanaysaa laga shaqaynhayaa. Hadafkii iyo mabdicii uu Maxamed Baashana waa sii soconayaa insha Allahu. Waxaan ku siinhayaa inaa usoo gabagabaysid. Maxaa kula dardaarmi lahayd dhalinyarada iyo bulshada lifeka?
Waxaan kusoo gabagabeynaya dhalinyarada aad leedahay waxbay qorayaan, la yaab maayo anigo waxa weeye 30kii sane ugu dambeeyey waxaa lagu shubayey Soomaali nacayb, waxaa lagu shubayey macnaha waan goosanay, waxaa lagu shubayey cadowgeena Soomaaliya. Marka waa niman dhalinyaro ah oo iskuulka marka dhigan aan wadaneed la barin. Dadka noocaasi marka wixii maskaxda laga furay markay yaraayeen unbay yaqaanaan. Marka annaga waxaan leenahay, anigii iyo Safiya dad Soomaaliyeed baan nahay, cadowgiina ma nihin, walaalihii baan nahay. Waxaa idinku shubo maskaxda idinka shubo wax shaqaynaya maahe. Dadkiina dhinac ka raaca oo dad Soomaaliyeed baa tihiin, Soomaaliyada raadiya.